Guddiga cadaaladda dalkani Kenya ayaa caddeeyay in deegaanada Waqooyi Bari ay ka jirto wax isdabamarin adeegyada sharciyada dowladda ah. Guddigan oo xog ururin ka sameeyay deegaanadan bishii Febraayo ee sanadkan ayaa sheegay inay jirto dhibaatooyin ay shacabka kala kulmaan helidda aqoonsiyada dowladda, sida aqoonsiga qaran ee ID-ga, baasaboorada iyo dhalashooyinka. Guddigan ayaa tusaale usoo qaatay isbaaritaano arrintan la xiriirta oo ay horey ugu sameeyeen ismaamulka Wajeer. Warbixinta ayaa waxaa xariga ka jirtay madaxa guddiga cadaaladda Florence Njuju, kadib markii ay warbixintaasi xariga uga jareen ismaamulka Meru. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow ka kala socday waaxda cadaaladda iyo weliba gobolka Waqooyi Bari. Guddigan ayaa xusay in ay jirto sinaan la'aan la xiriirta helidda adeegyada dowladda si lamid ah Kenyaanka kale. Deegaanadan oo ay Soomaalida u badan tahay ayaa ahaa kuwo inta badan ku dhiban helidda adeegyada aqoonsiga, iyagoo ay waqti badan ka qaadan jirtay. Xalka dhibaatooyinkaasi ayay hadda dowladda ka dhur sugayaan.